Oo xafiiskeebaan accountiga kugu soo shubaa.
Bal ka war, ma jirtee, ma jirto.
War waxaas suurtagal ma aha. Dadkani waa buur, dadka buur six markay timaado boodna waxa la estimate garay 6 bilyan. Eg, bood un lama dhisayo, bood baa la dhisayaa, infrastructuregii dawr waxa la dhisay, wixii soo waday u baahnaanayaan ka soo qaada.
Waa run.
Taana waa loo baahan yahay. War Etoobiya inaad waxa ma dhisayso. Waxaan ku idhi waxay samayn doonaanuun wixii la yaqaanay ee Afrikaankoo dhani ay yaqaaneen. Anigu markaan eegay tamarteenna iyo awooddeenna, uma malaynayo imika inay tahay saacadda saxda ah ee aynu inagu isku furi lahayn dad scalekaasa oo waxaasoo xashiisha inagu soo daadna.
Waa runtaa.
Berri baarar iyo kalaabyo iyo naagahood bay la imanayaan. Saa dambe waxaa bilaabmaya inay wadooyinkii istaagaan oo yidhahaan nakiraysta, AIDS bay wuxuu wada qabaan.
Waa run.
Soo ma fahmin? Marka dhaqaniyan maca dadkan iskuma mid nihin. Maalin horaan u malaya, Suldaan, inaan kuu sheekeeyo. Beri baa mid yaroo washmanaa guri noo ilaalinaye, laba dumaraa ku jira. Ani markii horese waxaan moodaya hooyadii iyo walaashii. Markii dambe igu yidhi, "Niyow, labadii dumarba uur bay leeyihiin." Shock. Labadiiba isku maqsin bay seexdaan hadda. Marka dad behaviordaa la eg ayadu malaysa inay wax inoo dhisayaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi May.
Anigu uma malaynayo. Ma hayaan manufacturing skillskii, ma hayaan economical abilitydii. Waxay miili hayaan dad ay doonayaan inay ka dhintaanba.
Waa run.
Marka waxay odhan ware orda oo meelaha Ku dhinta.
ku dhinta. Wallahi waa runta.
Marka intan kalena waxay doonayaan inay meesha wax ka yarsa sameeyaan, dadkana ay u dhoofaan. Balaayo oo badan baa inagu soo socota haddaynu aynu siino bayska. Xamarna anu waxaan odhanayaa si anu waxaan u fikirayaa si maskax leh, cidna uma hiilne. Xamarna waxaan odhan lahaa, Xamarey, idinka dalka la aqoonsan yihiin baad tihiin. Waad shirteen maalintii ka horreysay. Shirkiina labadiina entity isqiimeeya. Maalin waa ceeb maalin kasta intaad cararto inaad tiraaho, "Niyow, imikana walaalkaybaa wallahi wax sameeyey, amba inankaygiibaa wax sameeyey, jaarow kaalow, bal inankaygii iga qabo." Wallahi imikana wuu waxan buu sameeyey. Waa cadownimadee dadka kuwa hayoo dhan, adduunka dhanna waa kuu cadow. Dalalku waa wada cadow. Nin kasta wuxuu doonaya adigu baabaado si uu kuu qaato. Marka wax lagu dhammayn karo wadahadal oo si hoosaana oo si isku soo dhowaada, waayo adduunka in aad dhex cararto tiraa waa adigoo Suldaan intaad dharqaawinta inankaygiiba xalaynaa muslayna iga qabta, iga qabta. Kaale imika waxaan sidan aynu iska bedelno. Waxaa loo baahan yahay Soomaalidu dadka maskaxda inay si fiican uga hadlaan wixii si objective ah. Anigu haaya ma rumaysni Xabashi oo aan aqaanay weligay kuna dhashay Ethiopian. Anu kilka shanaad baan ku dhashay. Waan aqaanaa dadkan.
Sax, raggeedii.
Dadkan waan aqaanaa dadkan, waana nin reer Hargeysanay ahay, anu kilka shanaad baan ku dhashay. Waxaan kuu sheegay ilaa berigaan yaraa waxaan xusuustaa marna Axmaara xuno qoriyo marna iyagoo imikana intay dhaqankii waxba dad waalanayiin iyagii iswada haysta. Tigree Oromo lama hadlo, Oromo Axmaara lama hadasho, Oromo Tigree lama hadasho, mid kasta xabaduu sita, way iswada laynayaan. Marka dadkaa berri iyagoo way ku soo jiidayaanba iyagoo islaynaya. Somad waxay odhanayaan Axmaarada xaggaasana laga soo weeraray, ciidanna ma hayno.
Waa sax.
Marka anigu situationka iminka lagu jiro amba awooddeena iyo tamarteenna markaan arkay, uma malaynayo inaynu u diyaar nahay amba iska celin karno Xabashi oo inagu soo jabta. Intaasaan, Suldaan, ku soo koobay. Salaamu calaykum, Sultan.
Jasaakallah khayr. Ah, wallahi raggeedii si caqliyeysan oo cilmiyeysan ayuuna kaa yidhi aqoon-yahankee arabna inoogu dhiga. Bal aan eegno. Haa.
War waran.
Waa aaladii hadda waad iska kay soo garaacaysaa.
Ya.
Aaladii baad dhex fadhida.
Aaladii.
Aaladda ku jirtaa?
Haa.
Oo inaad ka baxdaan mooye aaladee.
Kama bixinay wado.
Ya, si fiican kuu maqlayo telefoonka.
Wardiyo aaladii baan ku jiraa inaade wad soo garacdeen oo aaladda ku jiro.
Ay, markalaan kusoo wici telefoonka kale si fiican kaa maqlaya.
Waay.
Waxaan ugu jiraa.
Warniyo ninkan iyaga qabta dee. Way ku soo garaacayeen ku sokolaya maxaan igaga doonayaa? Aaladii baan ku jiraa, halkaasaan laga wada hadlayaa.
Suldaan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay aad.
Cabdinagaa waa lagu salaamay. Cabdinagaa isaaqii horaa tahay, adigu isaaqii hore.
War ma adinagay waa kii hore, isaaqii hore weeyaan, miyana ku odhan ha khaldamina.
Waa kuwii hore, waa kuwii hore.
Kuwii hore wey, waa lafii hore.
Aroorta kaa qosliya nin horta Muuse aad baa u taqaanaa kowdhe.
Haa.
Nin baa xalay noo sheekeeyey.
Waaye.
Aad ba Xasan uga warhayo oo wargala.
Waaye.
Marka aad hawshan u ogaa, xitaa Jabuuti shirki waxay ku wada hadlayeen odayaasha wax badan adigu dhegadhegeeyey, wax badan ka warhayey baa noo warramay, laga qosliyey.
Waa garta.
Xasan Sheikh labadii bilood ee ugu dambeysay horta Muuse Bixi taleefon kama dayin.
Waa garta.
Xasan oo ila kulan, ila kulan, wax kasta waa dhammaynaynaa, hawlaha waa fududaynaynaa. Xasanna xoogaa waxaa ku taagnayd dastuurkii waa kan imika lahaa waxbaan ka bedelaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dee qorsho waa kin dee Xasanna lahaa.
Waa garta.
Warniyo ma midnimaad ii haysaa buu ku bebe baa la isdhaafsaday oo berigii Farmaajaba dee Xasan iyo nimankii mataqaanaa mucaaradkii Xamar iyo Ismaaciil Cumar Geele hawshii dee berigii iyagaa fashiliyey.
Waa run.
Oo dee ninkan lacagtiisana waa qaatay, madaxweynena wuu rabay.
Waa garta.
Farmaajo uga kaco.
Waa garta.
Marka Xasan hawshii dastuurka wuxuu niyow laba gobol baan dadka dhaafinayaa oo nimankan Daarood ee waddanka soo taagtaagana mataqaanaa federaalka ka dhigay koonfurtan is wada raacinaya, idinkana waqooyi baan idinka dhigaya. Waa adigu nidaam buu u sallaxay Xasan Sheekhna markiiba.
Waa garta.
Wuxuu dhahay waayahay isugu keenkeen Jabuuti oo odaygay soo degay isugu keenkeen odaygiina xaggaas, odaygana isagaa Ismaaciilna xaggiisa Muusa diyaar. Inaa ninka qorshahan waa la ogaa, Etoobiya hawsha waa la ogaa oo nimanka horta way ogaayeen meesha wuu ugu sheegay.
Waa gartay.
Wuu ku gorgortamay in wax laga inuu baajiyo isagana wax loo ogolaado oo lacag iyo nidaam la siiyo.
Waa garta.
Hawshii markii nimankii isu yimaadeen,
Haa.
Muuse wuxuu keenay niyo Etoobiya waxaasoo dhan iisoo bandhigtay, ictiraafa iisoo bandhigtay, ciidama inay siinayso, kursiga inay igu haynayso, nidaamka waxaasoo dhan buu sheegay.
Waa garta.
Ismaaciil iyo Xasan oo maxaad ii haysan haddaba?
Waaye.
Waxaa lagu yidhi horta iimaanka iimaanso baa leeyahay, horta wax wax shaqaynaya ma aha.
Waa garta.
Adigana wixii aad noogu yeeratay halkan aynu ka wada hadalno.
Waa garta.
Labadii cashe ee nimankaas wada joogeen maalin iyo bar ka mida nimanku waa ishayey.
Waa garta.
Xitaa Xasan markuu isiri kaga soo baxo, ninku kuma fahmaye haddaan aan ku kala soconno. Marba haddaa isbedbedelaysa.
Waa garta. Waa garta.
Adigu Xasan wuu muuseeyey, oday Ismaaciil buu ka xishooday. Maxaa la waayahay haddaba waxaad ku qortaan waraaqda arrinta Laasacaanood baa la isku qabtay. Horta waraaqdan buu yidhi Xasan Laasacaanood inay Somaliland tahay ii caddee.
Waaye.
Wuxuu dhahay warniyo kuwa caddayn maya, Laasacaanood waa gobollada waqooyi ee Soomaaliya waan dhahayaa.
Waa garta.
Laakiin waraaqdan kuugu qori maayo. Dee nimankii halka iminkana doorashooyin baa halkan Puntland ka socda, dee nimankana waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyana ka mid oo dee way igu dhegayaan, waanu isku dhegan, haddana iskuma waji fiicnin.
Waa garta.
Marka adigu ka cudur daartay.
Waaye.
Lacagihii iyo buu yidhi wax allaale wixii kale aad u baahan tahayna waan kuu fasaxayaa.
Waa garta.
Hawshan dastuurkan iyo nidaamkanna ila socodsii.
Waaye.
Wuxuu dhahay haddaba waynu shir labaad iskugu soo noqono.
Waaye.
Wax walba waa dhammaynaynaa, saxiix isii inaan dee heshiisyo meelaha ku gelgeli karo. Hase arrinkaa wuu ka yara gaabsaday.
Waa garta.
Ismaaciil baa adigu Xasan ku yidhi in heshiisyada noocan ah maaragtay inuu geli karo waxaas Ismaaciil baa adigu yara farfarsameeyey.
Waa garta.
Hawshii Etoobiya haddaba laysla soo qaaday.
Waa garta.
May buu yidhi, may buu hawshaas sidayn isku ognahay weeyaan, waa ka baxay.
Sax.
Dee 12 saacadood markuu Hargeysa joogo waa ninkii halkaa Ka degay.
Waa gartay.
Labadii nin ee Urur Samaale, Urur Samaale. Biyo kuseyrba waa kii waayeen.
Waa run.
Xasan aroortii markuu habeenkii ballansanayo baarlamaanka iliya baal iskuma keenin isaga iyo Ismaaciil midna.
Waa gartay.
Dee ninkan nin maraateeyey qaabka khiyaamada intaa la egu ku sameeyey way la yaabeen. Uti wejigoodii gatay, haddana dee meel kale aaday.
Waa gartay.
Waayo Xasan baa wuxuu ula dhigay, Xasan baa Muuse iyo Xasan waxay isku joogeen sidii laba dal bay isku wax u kala saxeexdeen.
Waa gartay.
Marka Abeyna fursadaas buu ka soo raadiyey oo ku yidhi dee Abeyna hawshan qorshahan isagaa watay oo ku yidhi Muuse sidaa sawiradaana soo kal dee sidaa Soomaaliya heshiis u gasheen baan dee anigaba u gelaynaa.
Waa gartay.
Horta odaga Xasan dhiiqadaas buu geliyay oo dee beenawaasnimada ah. Laakiin hadda unbuu dee odaygii fur iyo biyaba waa ka meel kasta suuray.
Waa gartay.
Maanta IGAD baa ugu dambaysay. Abey horta wuu isbedelay. IGAD inaad imika aad u daawan, Abey imika aad buu isu bedelay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waayo hawshan Maraykanka raalli kama aha. Asana kaar fiican buu ku ololeeyey, wuxuu ku ololeeyey nimankii argagixisada aan ka adkaan rabay. Hadday ciidamo fara badan meel walba ka helayaan.
Waa runtii, waa runtaa.
Xitaa maanta shirka sidaasuu ka yidhi.
Waa run.
Heshiiskan madax banaanida maliya maaha nimanka argagixisada adduunkii horta Etoobiya Maraykanku af cad buu maanta iyagooda ugu sheegay.
Waa gartay.
Waa kugula dagaalamaynaa buu yidhi haddaad tallaabo soo qaado.
Waa gartay.
Wiiganna Xasan wuxuu aadayaa Masar, isaga iyo Eritrea waxay kala saxeexanayaan heshiis amni oo wadankii lasoo weeraray inay wadamada u hiiliyaan kiisa kale.
Waa gartay.
Nimankii Qatar buu haddana aadayaa oo lacagtii iyo kharashaadkii bixinaysa.
Waa gartay.
Horta Xasan guul siyaasadeed buu markii hore waa la marsaday kaarka, laakiin hadda guul siyaasadeed buu madaxweynuhu joogaa.
Waa gartay.
Ninkii Ismaaciilna dee gambar gaaban buu Muuse ugu fadhi. Wuxuu la yaabayaa Ismaaciil baa la yidhi war wuxuu muxuu ahaa?
Wakaa.
Ma maqashay Ilaahay ha u naxariista ninkii wanaagsanaayo, Allah ha u naxariista Sooraag. War waxaynu dooranay muxuu ahaa?
Ma garan. War wax malax bay ahayd misari.